Xisbiyada iyo ururada iminka jiraba in qof ku sawiro yahay, qof meel leeyahay, waxaan ku dhahdaa iminka talada haya ma dee da'da 70meeyo 60meeyaha ee waddanka iminka gacanta ku haya maamulkiisa iyo dad fikir ka yimid.
Halkani waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News. Dib ku soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Ku soo dhawaada. Xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsanaan jiray xildhibaanadii hore ayaa maanta saxaafadda Somaliland mar uu kula hadlay Hargeysa waxa uu sheegay in uu Khamiista soo socota dhawaaqi doono urur siyaasadeed. Islamarkaasi urur siyaasadeedkan ayaa waxa uu sheegay in ay u bixin doonaan ee Talawadaagga. Magaca Talawadaagga ayaa waxa uu sheegay in uu ka yimi tashi lala sameeyey bulshada Somaliland ee ardayda ka qalinjibisay jaamacadaha Somaliland, islamarkaasina dalka jooga ilaa haddana wax amala aan haynin. Ibraahim oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Urur siyaasadeed magaciisa loo bixiyey Talawadaag. Urur siyaasadeedkaasi waxaa Khamiista soo socota insha Allah lagu qaban doonaa xafladiisa magaalada Hargeysa insha Allah, xafladdii shaacinta ururka. Marka insha Allah wixii ka dambeeyana broseskii jaranjaradii sharci ee guddiga ururada iyo xisbiyadu ayuu mari doonaa si sharciya. Marka insha Allah Khamiis soo socota ayaanu qabanna xafladiisa oo ka dhici doontaa magaalada Hargeysa. Waxaynu aragnay xisbiyada iyo ururada iminka jiraba in qof ku sawiro yahay, qof meel leeyahay, sida dee xitaa saxaafaddu u faafiso. Urur siyaasadeedkan maaha urur siyaasadeed qof leeyahay, maaha urur siyaasadeed gurub gaari leeyahay. Waa urur siyaasadeed ka dhashay fikir ka yimid dhallinyarada iyo aqoonta dadka leh ee ku dhashay, ku barbaaray Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana maskaxda iyo caqligaba xorta ka ah ee aan qabiilka iyo qabyaaladda midna u xidhxidhnayn. Waa fikir ka yimid weeye, kaas buu ka dhashay urur siyaasadeedkan Talawadaag. Magaciisu halkaasuu ka yimid kuna aasaasnay. Marka anigu shaksi ahaan wax lagu tilmaami karo anigu leeyahay ama anigu aan dee awaloon aakhiro anigu keliya ahaayey ku maamulo waxa aniga maskaxdayda fikriga ka yimaada maaha. Waa urur siyaasadeed bulshada reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee weliba jiilka cusub ah, maaha dadkii hore, siyaasiyiintii hore maaha, ee Soomaaliya iyo ilaa 60kiiba dadka hortaagnaayee dee shaqaynayay maaha. Fikir ka yimid maaha dadka in waxaan ku dhahdaye iminka talada haya ama dee da'da 70meeyo 60meeyaha ee waddanka iminka gacanta ku haya maamulkiisa iyo dad fikir ka yimid maaha. Fikirkan wuxuu ka yimid dhallinyarada aqoon-yahanka ee jaamacadaha ku jira, ka baxay, camal la-aanta waddankooda ku dhexayso, oon loo ogolayn. Siyaasiga maanta joogaana aan u ogolayn inuu miiska siyaasadda dalka looga talinayo uu soo fadhiiso. Hadii jeeraale waxaynu ka warhaynaa marka dhallinyarada laga hadlayo waxaa lagu yidhahdaa waxaad tihiin madaxda berri baad tihiin, dee berritana ma dhamaato. Everyday waxaa lagu jiraa tomorrow tomorrow. Marka waxaan annaga naga go-an oo qorshahayaga kow ka ah in la dhiirigeliyo oo iyaga dhallinyarada aqoonta leh ee ku dhashay, ee ku barbaaray, ee wax ku bartay dalkoodii hooyo, jaamacadaha ka soo baxeen master iyo PhD gaba ku sita, in miiska la keeno iyaga